Sababta filimkan ay Soomaalida uga xanaaqeen ayna ku tilmaameen inuu yahay filim sumcad dil ku ah dhaqankooda iyo akhlaaqdooda ayaa rabaa inaan idiin sheego. Qofkan aa aragtaan waa atirishada filimkan hadda aan ka hadli doono oo magaciisa idiin sheegi doono. Waa Sabrina Elba, gabadha Soomaaliyeed oo ah xaaska actorka weyn Idris Elba oo reer Ingiriis. Filimkan Soomaalida aad ay uga xanaaqeen. Saacadii u dambeeya baraha bulshada inaa ku aragteen laga yaabaa. Warbixintiisa idin siinaya. Filimkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Not Like Us. Waxaa jilaysa Sabrina Elba oo ku jilaysa magaca Aamine Xasan. Aamine Xasan waxay jilaysaa in ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo single mother ah oo caruur haysata. Ninkay carruurta u dhashana way kala tageen. Waxay isbaranayaan nin Jamaican ah oo ay daris yihiin. Xiriir ayaa dhexmaraya jacayl, marka dambena waxay ku heshiinayaan inay isguursadaan. Ninka Jamaicaanka ah markuu imaado, qoyska Soomaaliyeed way u diidayaan, waxay ku dhahayaan gabadheena kuma siinayno. Marka dambena Sabrina, marka dambena gabadha way ka xanaaqaysaa qoyskeeda, ninkaana la baxsaneen. Qoyskan waxay dhahayaan gabadhan sumcaddeena iyo sharafteena ayaa dhaawac u keentay, hadda kadib qoyskeena kama tirsana. Gabadha waa la deeriyey. Ninkaas Jamaicaanka gabadha raacday, carruurtan cidda u daadisa. Marka qisada filimka uu ku socdo taas waaye. Marka Soomaalida waxaa ka xanaajiya waxay tahay marka gabdhaheena aniga ajaanib ma raacaan, ceeb waaye arrintan, kor yaa loo sheegin. Dabcan way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo ajaanib guursadeen. Ajaanib markaa ku dhahaya nooc kasta noqonayaan, caddaan, madow, Carab, Asian, whatever, Afrikaan. Soomaalida marka waxay leeyihiin aniga sheekadan waxay nagu tahay yacni qarax weyn oo mataqaanaa sumcaddeena dhaawac weyn gaarsiinaya, arrintan yaa kor loo sheegin. Aad ayay uga xanaaqeen gabdhaha Soomaaliyeed. Marka filimkan waxaa la yidhahdaa Not Like Us. Yaa qoray marka filimkan? Sheekada iskale Ramla Cali oo ah feeryahanad Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, ayadii ninkeeda sheekada filimkan qoray oo directorka ah. Sheekada waa qoreen, Sabrinana way jilaysaa, laakiin filimka fan ayuu u baahan yahay dabcan si uu filimka usoo baxo. Filimkan si fan loogu helo waxaa loo tegay kambaniyo waaweyn oo dhanka film industry ka shaqeeya oo Ingiriiska ah, laakiin kambaniyadaas way diideen. Waxay dhaheen aniga lacag uma hayna dheheen, filimkan mana ka helin qisadiisa dheheen. Filimka asagoo lacag loo raadihaayo, bal fiiriya, filimka si lacag loogu helo waxaa loo tegay nin ganacsade ah oo Ingiriis ah, laakiin asalkiisa ah Yahuudi. Ninkan lacag haysto waay. Ninkaasay u tageen, qisada filimkay u geeyeen, asagaa ka qaatay sheekada filimka, dhahayna anaa maalgelinayo filimkan, waana dhaqso oo soo baxaa. Laakiin filimkan oo ajaanibta la horgeenayo oo cadaan iyo madow iyo nuuc kasta ay daawan doonaan, Soomaalida dhaqankooda macnaha matalayo, yani waa dhaawac weyn dabcan. Dad badan oo ka falceliyey filimkani oo u badan weliba gabdho waxay sheegeen maadaama ragga Soomaaliyeed ay dayaceen xaasaskoodii, carruurtiina ay ku dayaceen, naxariis, galgacayl iyo jacaylna aysan siineen, maxaa diidaayo inay rag ajaaniba farxad ka raadsadaan? Laakiin si kastay ahaataba waxaa su-aal la iska weydiinayaa dadka Soomaaliyeed ee dhanka filimada ajaanibta kasoo muuqdo, maxay mar walba u jilaan sheekooyin yacni sharafta iyo sumcadda Soomaalida hoos u dhigayo oo aan ka turjumaynin wanaagooda iyo waxay ku fiican yihiin? Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa yani actor Soomaaliyeed oo meel dheer filimada ka gaaray. Waxaa ka jiro Barkhad Cabdi, actorkii jilaya filimka Burcad Badeeda, I'm the Captain Now. Filimkaas Soomaalida waa isaga farxeen oo actor Soomaaliyeed waa filimkaasoo kasoo muuqda, shahaado sharaf oo ku qaatay oo waan leenahay. Laakiin markaad dib ugu laabato sheekada filimka, maxay jileen? Wiil dhalinyaro ah, Soomaali ah oo aan waxbarasho helin, ee qor inta qaatay doon alwaax subsaday, badaha internationalka inta tago maraakiib islaameed afduubanaya, kadib lacag madax furasho ka qaadanaya, sheeka maafiya. Yani waxaas wax fiican ma aho dabcan. Dadka maxay noo arkaya marka? All Soomaalida o dhan waa burcadbadeed, saasay noo arkaan. All Soomaalida o dhan waa argagixiso. Ila filmaanta ugu badan Soomaalida laga sameeyo waa mataqaanaa qarax iyo maaragta burcadbadeed iyo abaar iyo muxuu ahaa kufsi iyo waxaas waaye. Marka waayo waxaasoo dhan mataqaanaa Soomaalida ay u doorteen inay u sameeyaan? Dabcan dadkaas inta badan la qaadanayo waxay fiiriyaan keliya magaca ay ka helayaan filimka ay sameynayaan iyo lacagta. Xataa lacag nafla lama siiyo. Hadda Barkhad Cabdi oo kale haddaad dib u fiiriso, ku dhawaad filimkii mataqaanaa muxuu ahaa Burcadbadeeda, I'm the Captain Now, The Pirate, filimkaas laga soo bilaabo markii u qarxay ilaa iyo hadda ku dhawaad 11 filim oo waaweyn uu sameeyey. Maanta haddaa net worthkiisa internetka aad geliso, lacag ma haysto, $1 milyan xataa ma haysto, xataa half million ma haysto. Waa geli kartaan, Barkhad Cabdi ku qor, $1 milyan xataa ma haysto. Marka Barqada meel meesha ugu dheereed gaara macnaha. Actorada kale ee cadaanka ah ee filmaanta ayagana qaybta ka ah, markaa fiiriso net worthkooda, haddii hal film ay sameeyaan 20 milyan, 30 milyan oo dollar ay haystaan.
Marka maxaa laga dheefaya marka ina sumcadaada aad disho, sharaftaada aad disho, dadkaagii aad mataqaana magacoodii aad ku leebel garayso wax aad u xun, lacagna aad ka helin? Alcamuum, filimkan doodaasuu dhaliyey, asxaabi. Muuqaalku waa idinku dheereeyey. Guntii gunaanadkii waxaa waaye muuqaalka dhamaadka sidaa soo gaarteen, waxaa idin leeyahay muuqaalka yaalilaawa in la share gareeyo, fikirkiina faadiina commentiga noogu reeba, meel dheer gaarsiiya. Bye bye. Maanta muuqaalkeena waxaa taabagelinayo kambaniga Roble Electronics ood oga barateen taleefanada smartiga noocyada ugu dambeeya, hadday Samsung yihiin iyo iPhone, kaamirooyinka casriga ah, saacadaha smartiga ah iyo wax kasta oo la xiriiro electronics. Waxaa diyaar kuuga ah Roble Electronics inay kaa qabtiraan. Haddaba ha moogaanin xarumahooda kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, Dabka Shaqaalaha, Trebiano iyo Xamarweyne. Waxaa diyaar kuuga ah shaqaale loo carbiyey inay farxad ku siiyaan. Balanteenu waa Roble Electronics.
Ramloy filina qortay, filinkan waxaa matalayaan gabadhan Saabirina la dhahay. Ramloy, waa ogahay dhibaataa ka tabanaysa Soomaaliya, laakiin ma tihid gabadha iyo wiilka kaliya ee systemkan qabaliga ee Soomaaliya dhib ka tabanaya. Kaligaaga ma tihid. Malaayiin qofaa jiraan oo noloshooda ku waayeen, malaayiin qofaa jiraan oo waaridoontooda ku waayeen, malaayiin qofaa jiraan oo mustaqbalkooda ku waayeen. Haddii aan tusaale yar ku tusiyo, Bashiir Goobe waa taqaantaa, waa wasiirkii hore haweenka ninka laga dhigi jira, waa ninka ugu sarreeya ciidanka qaranka Soomaaliya, garaadada, oo kasoo shaqeeyay dowladdii hore ee revolutionaha kacaanka. Dowladdaanoon jirin garaado badan haysta. Maalinkan maanta ah dowladda Soomaaliya iyo dowladihii ka horreeyeen way awoodi waayeen inay ka dhigaan taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya.
Ramla Cali awalba waan ogeyn inaysan khayr soo wadin. Say u socoto haddeertaan maanta waxay keentay inay tidhaahdo waxaan soo saaraynaa ayadii ninkeedii ee magaalada Muqdishada arta loogu kala xiray, ee qiir jabanta aragtay aan u muujinay, ee aan lahayn gabadhaa yarta ah ha la jeclaado, kor ha loo qaado, ha la soo dhoweeyo. Waxaa weeye cunsurinimadii iyo balaayada jinni oo maanta Soomaalida dhexdeeda isku hayan, gabadha ayaa la tusinin, cadowga ha loo jibiyo aan lahayn. Waan ka filaynay wax noocaas oo kale inay samaynayso. Awalbo waan ogaa Ramla Cali inaysan ahayn qof nadiif ah. Aniga qudhayda markii aan arkay sheekadan oo weliba baraha bulsho aad u wareegayso, markii waxaan idhi, yacni qori aad ku istaagtay qacdiisa lagama naxo, waayo waa waxaan sii filanayay oo waxaan ogaa islaan magacii aabbaheed inkirtay oo weliba waxaa weeye iskugu magac dartay ninkaa isaga ah ee gaalka ah ee magaciisa qaadatay, ee aabbaheed magaciisa meesha ka saartay ee inkirtay. Awalba waxaan ka filanaynaa khayr oo ah in maanta wanaag ee gabadha ayada ummadda Soomaaliyeed ay la soo dhex istaagto. Ma waxaan ka filanaynaa awal inaan ka aragno in gabadhaasi oo waxaa weeye maanta Soomaalida dhaqankeeda inay wanaajiso rabto? Miyaan ka filanayn? Waa maya. Calaa kulli xaal, waxay noqoto waxaan leeyahay waxay tahay gabadhaa Ramla Cali ah filinkaa haddeertaan ay qortay horta kolley annaga keliya ceeb naguma ah, wuxuu ceeb ku yahay cid walba oo Soomaaliyeed, ayadna waa Soomaali. Laakiin filimka isaga sida haddeertaan warbixinada aad ku arkayseenbu wuxuu muujinayaa in Soomaalida waxaa weeye bulshada kale ee maanta qaarkood aan na garanayn iyo kuwii horay noo garanaya oo na necbaa, oo Trump iyo xitaa ay kamid ahaayeen kuwa qoyskiisii koofiyad qaar kamid ay kamid ahaayeen, in waxaa weeye laleeyahay chance ku hesheen Soomaalida, nacayb gaar ah waa inaad u muujisaan, waa inaad ayaga se isku xirxireen ay idiin naceen, waa idinkan inaad u nacdaa in la leeyahay. Waxba nagama gelin haddayna nacaan, laakiin waxa in laiska weydiiye mudana wuxuu yahay Ramla Cali ayada maanta dhaqaalaha filinka isaga ah ee maanta waxa weeye ay ku maalgelinayso, maxay inta xun keliya uga fiirisa, maxay wanaag uga fiirin weyse? Soo Ramla Cali islaantii ma ahayn maalintii intay Muqdisho imaatay aan saarta ugu doodayn, ee weliba Xasan Sheekh intuu ballamo ka qaaday, xitaa ballamihii qaarkood uusan u oofin aan lahayn, war gabadha Xasan Sheekho wax u qabo, war saan waxyaal aan lahayn sooma? Waxay noqoto waxaan leeyahay waxay tahay gabadha ayada ee Ramla Cali ah kolley waxay maanta ee waxaa weeye lamid noqotay ninkii Somali cowboy ahaa ee weliba intii TV-yada waxaa weye Fox News iyo balaajin intuu u tago ee waxaa aragta sheegay ay ayada isku meel bay maanta noo taagan yihiin. Sida xaqiiqda dhabtana waxay tahay Ramla Cali hadday dhaqanka noocaas ah maanta bulshada Soomaaliya la soo dhex istaagtay, dee kolley waxay ka faa'iidaan ay leedahay. Annagana hadhowtii ayada shakhsiyadeeda iyo weliba qof ahaanteeda waxba nagama gelin baan leenahay, xitaa nama matashaba hadda wixii ka dambeeya. Muuqaalka balaadaa kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa? Maxay kula tahay aragtidaada? Ina muhiim commentiga soo ku furay meel gaarsiiya.